Aad baan idiin salaamayaa saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Hadalhaynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aynu ku eegi doono jaceylka dhabta ayaa noqda mid guuleysta. Miyaad wax ka ogtahay waxyaabaha ee dabcan noloshooda quseeya Cadnaan Model weliba Queen Xafsa? Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo badan oo noloshooda markaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira jaceylka ay hadda ay jilayaan labadan baraha bulshada iminkana laga yaaban yahay? Waxay iminkan ku nool yihiin gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay ba ay jilayeen muuqaalo markaasi romantignimo ah oo dabcan nolosha ee dabcan ku saabsan. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa barashadooda ay weliba taariikhda kooban Queen Xafsa ay weliba Cadnaan Model oo iminkanba ay ku dhex mushaaxayaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Saaxiibada, muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ma walaaltinimo miyaa arrimahan oo iminkan baraha bulshada lagu faafinayo, mise jeceyl ayaa jira, naxariis ayaa jirta oo dabcan kalgacal miyaa yaala? Waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibada. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadalhaynta 14 noo subscribe gareysaan, sidoo kalena laagta aan uga caawisaan 100%na waa mahadsanteen. Waayahay saaxiibada, mar kale soo dhawaada ayaan idin leeyahay, 100% gacan furan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilaabno, muddooyinkii ugu dambeysayba baraha bulshada, gaar ahaan aalada la yidhaahdo TikTok, ayaa noqday mid markaasi aad loo hadalhayo Cadnaan Model oo dabcan ku nool gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Queen Xafsa waxay wada jilayaan muuqaalo aad iyo aad markaasi dabcan dhanka nolosha ku saabsan, oo waxay jilayaan jacayl, oo waxay jilayaan cishqi, oo waxay jilayaan hadda nolol dhaba, maaha nolol dhalanteeda. Haddaba saaxiibada, inta badan ee haddii aad maqli jirtay calaylahay aktarka caanka la yidhaahdo Shaaruqan ama SRK iyo weliba aktaradda ah la yidhaahdo Kajol ay yihiin lamaano dhaba, haddaba su-aashaasi ayaa ah mid markaasi dhalanteeda. Sababta tahay, inta badan waxay keeni jireen muuqaalo keli laba, kadibna waxaa la dhihi jiray waa lamaano weeyaan. Laakiin dabcan Cadnaan Model weliba Queen Xafsa waxaa laga yaabaa in markaasi jilis ay ka tahay, laakiin muuqaalkan haddaad dhammaystirato waxaan ogsoonahay 100% in aad markaasi dabcan aada ogaanayso waxyaabaha ee dabcan kala dhexeeya ama waxyaabaha inta badan ee ku saabsan nolosha Queen Xafsa weliba Cadnaan Model. Run ahaantii labadan ugu horeyntii waa laba saaxiib markaasi aad iyo aad isku fahansan. Haddii aynu ugu horeynteenu eegno, Cadnaan Model waxauu ka mid yahay youtuberada ku nool gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sidoo kaleeto Cadnaan Model run ahaantii waa wiil markaasi aad iyo aad ugu fiican dhanka hablaha. Sababtay tahay, waxa uu leeyahay dabeecad aad iyo aad u wanaagsan. Mar kasto gabar aad farxad siisaa, waxaa aaminsanahay ama waxay dadka aaminsan yihiin inaad tahay boqor. Sababtay tahay, waxaad farxad gelisay mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed. Qof kasta oo raga waxaa loo baahan yahay in uu markaasi farxad geliyo gabadha, haddii uu jeceyl kala dhexeeyo iyo weliba haddii kale. Sababtoo ah mar kasto haddaad farxad geliso, adigana waad faraxsanaanaysaa. Gabar Soomaaliyeed ha noqoto mid markaasi Muqdisho ku nool, ha noqoto mid markaasi Hargeysa ku nool, ha noqoto mid Boorama ku nool, ha noqoto mid Baydhabo ku nool, ha noqoto mid Burco ku nool, ha noqoto mid Nairobi ku nool, ha noqoto mid markaasi daafaha caalamka ku nool, waxaan aaminsanahay haddaad farxad geliso qudhaada waa lagu farxad gelinayaa. Sababtay tahay, waxaad farxad gelisay mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed. Marka Cadnaan Model runaantii aad iyo aad ayay isku fahmeen Queen Xafsa. Isfahanka ayaa ah mid markaasi jeceylka ka fiican, isfahanka ayaa ah mid markaasi nolosha ee dabcan in la isguursado ka fiican. Sababtay tahay, markastoo waa muhiim in aad isfahantaan gabar Soomaaliyeed, haba ahaatee mid diriskaaga ama haba ahaatee mid kale. Marka saaxiibada, run ahaantii waxaa idin leeyahay ugu horeyntii dabcan muddooyinkii ugu dambeysay, maadaama aad arkayseen waxyaabaha TikToka lagu buunbuuninayo ayaa ah mid markaasi dhalanteeda, laakiin run ahaantii wax qarsan ayaa inta badan dadka aysan ogeen. Baaris aynu sameynay ayna waxay ogaanay in aan dabcan xiriir aynu la sameyno Queen Xafsa, laakiin way noo suurtageli weysay. Laakiin Cadnaan ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray, waxaana uu sheegay in markaasi arrintan ay tahay mid markaasi walaaltinimo. Waa walaashayda, waana mid ka mid ah walaalahan dunida ugu jeclahay, ayuu yidhi Cadnaan Model inankii la yidhaahdo.
Sidoo kaleeto dadka inta badan TikTok isticmaala ayaa komantiyada ku garaacayay, waxaana markaasi ay sheegayeen inay isku soo baxayaan, waxaana markaasi ay sheegeen in lamaanahan ay yihiin lamaano markaasi soo ifbaxaya, waxaana inta badan dhegaha caalamka iyo weliba muuqaaladooda inta badan laga faafinayay mid ka mid ah baraha bulshada, haba ugu badnaadee aaladda la yidhaahdo TikToka. Sidoo kaleeto Queen Xafsa oo iminkanba dabcan ah mid ka mid ah gabdhaha ugu shidan dhanka TikToka akhlaaqda markii la yidhaahdana, ayaa markaasi waxay sheegtay in marka ay walaale yihiin. Aniga mar hore ayaan sheegay in walaaltinimada tahay waxyaabaha ugu habboon, waxyaabaha ugu fiican dunida, sababtay tahay ma helaysid walaal aad iyo aad ku fahmi karaya, mana helaysid walaal markaasi aad iyo aad u qaalisan. Sidoo kaleeto dadka inta badan aaminsan inay jecel yihiin, jaceylka waxyaabaha ka fiican ayay haystaan. Waxay haystaan xishmad, waxay haystaan walaaltinimo, waxay haystaan in markaasi dabcan weligooda aysan kala xanaaqin. Sababtay tahay dadka qaar inta badan waxay aaminsan yihiin jaceylka iyo weliba walaaltinimada inay tahay mid markaasi kala roon, laakiin markastoo jaceylkii walaaltinimada ayaa weyn oo jaceylka gebi ahaanba waa laga weyahay. Hal mid ayuu jaceylka u weynaan karayaa, waa markii aad haysato jacayl aan weligaa kaa dhaqaaqayn, waad markii aad haysato jacayl dhab ah, waana markii aad haysato jacayl sida u wanaagsan hooyooyinkeena oo kale. Marka dadka inta badan qaba inay lamaanahan is jecel yihiin ama lamaanahan xiriir jacayl kala dhexeeyo, saaxiibada waxaan idin leeyahay haddaba lamaanahan waa isku soo baxayaan. Aniga qudhayda markii aan daawaday mid ka mid ah muuqaaladooda, waxaan dhayalsaday inay yihiin lamaanayaasha iminkaba ugu shidan aaladda la yidhaahdo TikToka qaabka ay u jilayaan. Laakiin Queen Xafsa dhanka jaceylka waxaad moodaaba inay ku jiljilcan tahay oo ay aad iyo aad ugu wanaagsan tahay. Sababta tahay waxaad is leedahay calaylahee ma jaceylkii ayaa loo dhalay. Marka saaxiibada, muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagabeynayaa, waxaana idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadalheynta 14 noo subscribe gareysaan, sidoo kalena laagtan uga caawisaan. Waxaana idinla yahay saaxiibada, haddaba channelka Hadalheynta 14 waxaan idiin soo gudbin doonaa xaqiiqooyinka ku saabsan qof kasta oo markaasi nolosha kala dhexeeya, ama noloshooda ha noqoto mid jacayl ah, ha noqoto mid markaasi walaaltinimo ah, ha noqoto mid markaasi isfahan ah, ha noqoto mid markaasi haddaba guur ku saabsan. Laakiin markastoo lamaanayaasha Soomaaliyeed haddii ay dabcan soo bataan, waynu soo dhoweyn doonaa. Sababtay tahay adduunka waxyaabaha ugu habboon waxay tahay isfahan, waana lamaanayaasha isguursada weeyaane. Haddaba saaxiibada, waxaa idin leeyahay nooli kulantii, bye bye.